Madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee Jubba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu kula dardaarmay ciidamada nabad sugidda inay sugaan xasiloonida gobolka, islamarkaana iska ilaaliyaan shirqoolada ay maleegayaan ururka Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada AMISOM oo ka hadlay qaraxyadii dhowaan ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Madaxweynaha Somaliland oo xariga ka jiray dugsi tababar saraakiisha ciidamada Somaliland. Mid ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo ku eedeeyey dowladda Somaliland inaysan ogeysiinin golaha wakiilada heshiisyada ay la galaan hay-adaha shisheeye. Magaalada London oo lagu qabtay xaflad lagu taageerayay musharaxnimada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maxkamad ku taala degmada Laascaanood oo ka bilowday dhegeysiga dacwado dhowr ah. Magaalada Jowhar oo lagu qabtay xaflad lagu weyneynayo wareegii sagaalaad ee ciribtirka cudurka dabeesha. Muddo 10 sano kadib oo mas-uul ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo ka mid noqday mas-uuliyiinta maamuli doonta koobka adduunka ee xeebaha. Qodobadaasi iyo wararkii Britain iyo xubinteeni Kigo goordhow u diyaar garoowa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo idinkaga soo tabiyey stuudiyihiisa magaalada London. Madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee Jubba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa kula dardaarmay ciidamada nabad sugidda ee maamulkiisa in ay ilaaliyaan ammaanka gobolka, islamar ahaantana ay ka feejignoodaan shirqoolada ay maleegaan, sida uu yidhaahday, ururka Al-Shabaab. Hadalkan ayuu Axmed Madoobe ka sheegay xilli uu ka ambabaxayay magaalada Kismaayo, isagoona kusii jeeda wadanka Kenya, halkaasoo uu kaga sii ambabixi doono wadanka Biljamka, halkaasoo uu ka furmi doono shir looga hadlayo arrimaha wadamada burburay. Oo arbixin arrinkaasi ku saabsan Kismaayo Faadimo Cali Ilmooge ayaa inooga soo dartay.
Madaxweynaha maamulka Jubba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maanta safar u aaday dalka Kenya, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kula hadlay saxaafadda, asagoona sheegay ujeedada safarkiisa inuu yahay inuu ka qaybgalayo shirka ka furmaya dalka Biljam oo looga hadli doono arrimaha dalalka burbursana sida ay ugu soo kaban lahaayeen burburka. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubba, Sheekh Axmed Madoobe, ayaa ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubba ka codsaday inay sugaan ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, ayna iska ilaaliyaan waxyaabaha xagjirka ee Al-Shabaab ku maleegayaan shacabka reer Kismaayo.
Waxaan leeyahay, waxaan maanta ka ambabaxaynaa garoonka magaalada Kismaayo, insha Allah, iyadoo aan gelayna safar dheer oo aan ku tegayno waddanka Belgium oo Brussels uu ka dhacayo shir weyn oo lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Waqtiga kadibna waxaan rajaynayaa inaan nabad kusoo noqdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Dardaarankaygu waxaa weye in nabadana la ilaaliyo, nimankaas oo magacooda sheegayna maslaxana dagaalkooda lasii xoojiyo. Cid kastoon caalamka la macaamilaynana, insha Allah, waan kala hadli doonaa. Wixii maalin dhaweyd dhacayna waxba nooma dhigi doonta haddii Ilaahay yidhaahdo, mana joojin doonto dagaalkii aan ku jirnay, bale waan sii dardargelin doona. Saraakiishaan ka tegayna waxaan kula dardaarmayaa in amnigana la sugo, lana ilaaliyo dadka shacabka. Muhiimadda waxaan difaacaynaa waa shacabka, iyagaan u baahannahay in la ilaaliyo ixtiraamkooda iyo iyaga waxqabadkooda iyo waxtarkooda. Aad baan u mahadsan.
Cabdiqani Cabdi oo ah la taliyaha madaxweynaha maamulka Jubba ee dhinaca siyaasadda oo asna la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu ka warbixiyey qaabkii shirkaasi ay uga qaybgali lahaayeen maamulka Jubba oo dhowaantan ka hana qaaday gobolada Jubbooyinka iyo Gado.
Shirka madaxweynaha saaka uu aaday wuxuu ku saabsan yahay program la yiraahdo New Deal oo loogu talagalay wadamada burburay iyo qaabkay usoo kaban lahaayeen. Nasiib wanaag, Soomaaliya oo dhan baa lagu casuumay shirkan oo wadamada Yurub ay ugu aruurinayaan lacag. Wuxuu ku saabsan yahay marka waxaa ka qayb galay Soomaaliya oo dhan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan. Waxaan looga hadlayaa dib u dhiska Soomaaliya, siday usoo kaban lahayd 3 sano. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay in hogaamiyaha Interim Juba administration ama Jubbaland kumeel gaarka ah lagu casuumay, asagana uu geyn doono meesha baahiyaha ay qabaan qaybta Jubbaland, asagii tiimka la socdaba haddii Ilaahay. Marka sida ayuu ku saabsan.
Marka
Shirku wuxuu bilaabanayaa 16-ka bisha sidii ku qorneyd ajendaha, insha Allah, wuxuuna soconayaa.
Waxaa dalka Biljam ka furmaya 16-ka bisha aynu ku guda jirno shir looga hadli doono sida ay uga soo kaban lahaayeen dalalka burbursan burburka, iyadoona Soomaaliya ay ka mid tahay dal burbursanaa 23 sano. Hase ahaatee iminka ayay dalka Soomaaliya u muuqataa mid kasoo kabsamayso xaaladihii ay ku jirtay 23 sano. Faaduma Cali Cilmooge, Royal TV, Kismaayo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray dugsi tababara ciidamada Somaliland. Munaasabada furitaanka dugsigaasi oo hadallo kooban uu ka jeediyey Silaayo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland loo kordhiyey mushaaraadka. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan wariyaha Royal TV ayaa inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray dugsiga tababarada saraakiisha ciidanka qaranka ee Somaliland oo laga hirgeliyey degmada Dararweyne oo dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka dugsigan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami.
Beryahan dadka hadalku dhaafo baynu ku jiraa, dabadeedna mararka qaarna maskax farad buuba keenaa, yooyootan buu keenay, laguma kala macaashi karo. Dabadeedna in la soo gaabiyo oo anigu weliba tanaan soo jeedinayaa, waata shirarkii beeluhu bateen, waa kuwa isdaba jooggaha, waata cid walba tiri shir baannu qabsanaynaa. Waxaan ku talin lahaa shirarka aan dib u dhiganno, istooban saaro, kuwii horena aragnay faa'iidadooda, kuwa hadda soo socdana khalli calalla waaba intaasay kaba sii daraan. Waxaan anigu soo jeedinayaa aan qur'aan naqsanno sida kale oo dhan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin baan joognaa, qaran adkaaday oo dhibaatooyin badan cid walba xaasirtay oo cirka lagala dagaalamo, dhulka lagala dagaalamay, laakiin naftu ka bixi weyday baynu nahay. Ummad adkaatay oo ciidankeedii qaran iyadaan cidina saacidaynin darajooyinkii u samaysay oo dagaal gelinaysa, nabaddana odhanaysa daafaca baynu nahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada booliiska iyo milatariga iyo weliba asluubta, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin ciidamada kala duwan ay maamulaan iyo mihnadda ay ugu fadhiyaan qaranka Somaliland. Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dugsigan uu maanta xadhigga ka jaray.
Waxaan aada ugu faraxsanahay saraakiisha ciidamada kala duwan ee ay ka muuqato haybaddii ciidannimo, hanaankii derajada ee hoggaaminta iyo kala dambaynta ciidanka. Ciidamadu waxay ka mid yihiin astaanta qarannimada, waxayna dalka u leeyihiin muhiimad weyn oo aan la'aantood dowladnimo jiri karin. Annagoo ka duulayna mudnaanta ciidanku u leeyahay qaranka, waxaanu xukuumaddana ay kor u qaaday mushaarkii sannadkii nooga horreeyey ee aanu kordhinnay 100%, iyada oo ay noo tiila qabyo aad u badan, dhaqaalaha dalkuna aad u hooseeyo, deyn cuusna nalagu lahaa, khasnadda dowladduna ay madhnaadeen. Waxaad og tihiin qalabka iyo saanadda aanu ciidanka ku soo kordhinnay oo gaadhaya 121 gaadhi. Waxaan u howlgallay sugidda tirada ciidanka dhabta ah ee ciidanka qarankani haysto, iyo iyadoo aanu ka saaray in ka badan 3,000 oo caagle ahaa, taasoo aanu ku beddelay halkoodii ciidamo cusub oo howlgeliyey oo la howlgeliyey. Waxaanay ahayd hawl culus oo aanu ku ammaanayno saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka shaqeeya. Darajada ciidanku waxay ka mid ahayd himiladii qaranka, waxaana ahayd higsigii xisbigayagii aanu ballan qaadnay xilligii ololaha doorashada aanu ku jirnay.
Waxaan ku faraxsannahay in riyadaasi ay dhabowday oo aanu maanta kumanaan ciidamada kala duwana ay qaranku ku labisan yihiin darajadii. Waxaan jecelahay inaan idin dareensiiyo dadaalka la geliyey darajada iyo diyaarinteedu mahayn wax hawl yar. Sidoo kale dhaqaalaha ku baxayna saraakiisha kala duwan ee alifle ilaa Generaal arrin fudud may ahayn. Waxaynu idin hurnay annaga oo ogsoon kaalinta aad qaranka kaga jirtaan. Maanta waxaa laydin diyaariyey kuliyaddii saraakiisha ciidanka oo loo qorsheeyey inay dallacaaddii ugu horreysay ee tababarka saraakiisha uu maanta ka bilaabmo jaamacadda tan, si loo helo ciidan aqoon leh oo qaran oo kara oo garan kara waajibaadka iyo mas'uuliyadda saaran.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigka jaristaasi kadib waxa uu kormeer ku sameeyey waddada isku xidha magaalada Berbera iyo Hargeysa oo dib u habayn lagu wado. Waxaanuu intaasi kadib u boqoolay madaxweynaha Somaliland dhinaca gobollada Saaxil iyo Togdheer oo la sheegay inuu ku maqnaan doono muddo 2 cishaa, iyadoo aan la sheegin ujeeddada socdaalkiisa inuu ku tegay gobollada bariga. Khadar Macalin Deeq, Telefishinka Royal, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ku eedeeyay dowladda Somaliland inaysan soo ogeysiinin heshiisyada ay la gasho hay-adaha shisheeye. Hadalkan ayuu xildhibaanka u sheegay TV-ga Royal mar uu u waramayay maanta. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray Hargeysa wariyeena halkaasi inooga soo warama.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, ahna xogayaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golahaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee dalka, isagoo xukuumadana ku eedeey in aanay haba yaratee golaha wakiilada ogeysiinin heshiisyada ay la gelayso shirkadaha shisheeye, isagoo si gaarana usoo qaatay shirkadda General Energy ee saaminta ka waday gobolada bariga Somaliland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog oo maanta waraysi khaasa siiya telefishinka caalamiga Royal TV ayaa waxauu tilmaamay in heshiisyada shirkadahaasi lala galo xukuumaddu ay ka weecisay golaha in ay soo mariso si ay uga gutaan waajibaadkooda qaran. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii satan.
Annagu xukuumadda kalarka qabsan mayno, sharci baa noo dhexeeya. Ken sharciga dastuur baa noo dhexeeya, dastuur baa yaala waddanka. Dastuurkaas wuxuu odhanayaa dhammaan heshiisyada la galo xukuumaddu waa waajib dastuuriya inay keento golaha. Xukuumaddu way ka dhaga adeegtay. Marka annagu sidoodii odhan mayno dadka u soo baxa mudaaharaad oo daaraha la boobeeyo mashaariic bacdayaasha inta noo hadhay waa intaa. Laakiin annagu waxaanu ku xukuumadda aanu ku nidhi keena, annagoon ku odhanna waxay ahayd inay keenaan dastuurka faraya. Marka fadqaladan maanta dhacday ma dhacdeen. Dad baa la leeyahay warqaday qoreen oo ay ka qoreen, dad baa la leeyahay way cawdeen, dad baa yidhi shaqooyinna lagama siin, dad baa yidhi deegaanka iyagii baa dhibaata ka jirta. Waxaasoo buuqi af Soomaaliga imika aan ku hadlaya telefishinkiinan Royal ee iminkii wareysanaya, waxa aan leeyahay waa la turjumaya.
Wuxuu sidoo kale xildhibaanku ka hadlay bixitaanka shirkadda General Energy iyo hakadka ku yimi duulimaadyadii Ethiopian Airline, kuwaasi oo ku tilmaamay habacsanaan dhinaca xukuumadda, islamarkaana buu yidhi xukuumaddu aanay garanayn waajibaadkii ka saarnaa arrintaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog oo aan wax ka weydiinay inka xildhibaan golo wakiila ahaan ayagu ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen ku dabagalka xukuumadda heshiisyada ay la gelayso shirkadaha shisheeye, ayaa sheegay in ay xukuumaddu ka gaabisay in ay sharciga soo mariso.
Wasiirkaasi namuu diidin oo anigu halkan ka eedeyn maayo, hase yeeshee intuu waddanka joogaaba yarba, marna Imaaraadka ku maqan yahay, marna Ingiriiska, marna Maraykan. Arrimaha taagan ee imika waddanka ka taaganna waxay u badan yihiin arrimo isaga khuseeya. In shidaalka ayaa arrimo ka taagan yahay, oo waxyaalaha taagan waxaa ka mid ah shidaalkii la sahminayay ee lalahaa waxbaa lalahaa waxaa la soo saaraya 2015-ka ayaa soo baxaya shidaalkaasi. Waxa weeye shidaal marka la qodayo horta in xeer loo sameeyo, xeerkaasi dadka wuu kala hagaa. Markaa xeerka waxa weeye Xeerka waxaa la socda xeerar environmentka ilaaliya, oo hadduu shidaal meesha soo galo, environmentka ama deegaankii wuu baabiinaya. Waa la ogyahay environmentkii, hadday wildlife noqon lahayd, hadday forestry noqon lahayd, hadday waxna waa u col shidaalku environment. Marka xeerkii Environmental Act ama xeerka deegaanka oo aan la samayn ayaa shidaalkii la qodaya. Shidaalkii oo xeerkii xakameyn lahaa ee kala joojin lahaa aan la samayn ayaa la yidhi shidaal baa la qodaya. Taasi waxay la mid tahay adigoo carabadda ama gaari faraska ka horreysiya faraska, oo farasku horreeya, gaarigii horreeya. Gaariga iyo faraska waxaa la jiidaa, gaarigaa la jiidaa, laakiin iminka gaarigii baa la horreysinaya, faraskii baa dambeeya. Heshiis waddankan xukuumaddu gasho, xukuumadii hore ay galeen, tee xukuumaddan ay gashay, waxa weya labada ma ogin. Anigoo xisbigii Udub baan ahaa ee talada lagala wareegay, waxaa lagu eedeyn jiray xisbiga Udub inaanu keenin. Xukuumaddana waxay odhan jirta waxaan samaynayaa isbeddel. Wax alla wax isbeddel wax kasii dara mooyaane, wax isbeddel anigu ma hayo. Waabay kasii dartay. Way waxaa lacag boob, hanti boob, laptop carar, diaspora ooman, waxaasubaa kusoo kordhayba. Haddii waxaa markaa sharciyeysan lahayn, maanta wax adag oo ay ku doodaan oo looyaradooda u dhiibaan bay haysan lahayn. Qol madooba wax lagaga saxeexday. Waxaad qarsataa way ku qarsadaan.
Maaha markii ugu horreysay xildhibaan ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland uu ku eedeeyo xukuumadda Somaliland in haba yaraatee aanay golaha horkeenin heshiisyada ay la gelayso shirkadaha shisheeye, balse waxay noqotay mid soo noqnoqotay, islamarkaana aanay weli xukuumaddu jawaab cad ka bixinin. Waa Faysal Fifa, telefishanka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Afhayeenka ciidamada AMISOM ayaa maanta ka hadlay qaraxyadii dhowaan ka kala dhacay magaalada Muqdisho iyo kii lagu weeraray gudoomiyaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba Axmed Madoobe, kuwaas oo ay ku geeriyoodeen dad aada u tiro badan. Afhayeenka ayaa tilmaamay in AMISOM ay ka xun tahay dhibaatooyinka loo geysto shacabka Soomaaliyeed. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Aweed Jilcow ayaa shir jaraa'id uu qabtay afhayeenka AMISOM oo ka qayb galay warbixinta warkaana Muqdisho inooga soo diray.
Afhayeenka ciidamada AMISOM Kornel Cali Aadan Xumud oo maanta warbaahinta kula hadlayay Muqdisho waxa uu sida caadada ahayd ka hadlay xaaladda ammaan ee Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya sida ay tahay, in AMISOM ay ka xun tahay qaraxii ka dhacay maqaayadda The Village oo u dhow guriga hooyooyinka oo ay dadi ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, iyo qaraxii magaalada Kismaayo lagula eegtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo sidoo kale ay ku dhinteen dad rayid ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Guud ahaan marka dhulka Soomaaliyeed een joogno laga hadlo, waxaan ka xunnahay umuuraha dhacay bishan Sebtembar 8-dii iyo kadibna bisha Sebtembar isla bisha uun 12-kii shilalkii ka dhacay, midna Muqdisho, markii dambena Kismaayo, ay ku dhinteen shacab Soomaaliya. Waxaan markaasi dib ugu celinaya oon jecelahay inaan dib ugu celiyo ina AMISOM ay ka xun tahay dhibaatooyinka caynkaasa ee foolxumada leh, ee khaayinnimada leh, ee mar kastana aan Soomaalida u sheegaynaa inaan la garab joogno wax alliya wixii cadaawo nabadda ka soo horjeeda inaan kala dagaalano. Sidaa la ajligeed taa waxaanu ku gaadhaynaa AMISOM haddaan nahay annagoo mar kastaba si aad u dhow oo aad maxaa la dhahaa wada shaqayn xubnaha dowladdu ay leedahay ee nabadda ku saabsan si aan u xaasilino nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed.
Afhayeenka ciidamada AMISOM Kornel Cali Aadan Xumud shirkiisa jaraa'id kadib oo warbaahintu ay su'aalo ka weydiisay xaaladda ammaan iyo waxa keenay in gaabis uu galo qorshaha ciidamada AMISOM ay kula wareegayeen deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ciidamada AMISOM ciidamo inay yimaadaan Soomaaliya oo meel joogaan loogu talagalay maaha. Ciidamada AMISOM mandate bay leeyihiin, mandatekoogu wakti buu leeyahay, waktigaa mar kasta waa la cusboonaysiiya. Ciidamada AMISOM dagaal cadaawalena wuxuu kaga socdaa dadka maad aragtay nabadgelyada ka soo horjeeda.
Pressure kale amba culays kale oo dibadduna wuxuu kaga socdaa adduunyadii soo diratay ee ka tiri Soomaaliya nabadgelyadeeda keena. Si loo keeno inaad adigu nagula jirtid baan u baahannahay.
Ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo gobollada dalka ayaa inta badan weeraro kala kulma xarakada Al-Shabaab oo si weyn uga soo horjeedo jiritaanka dowladda iyo ku sugnaanshaha gudaha dalka Soomaaliya ee ciidamada AMISOM. Aweys Maxamuud Dilco, Royal TV, Muqdisho.
Saraakiil boolis oo ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo kulamo la qaateen maamulka gobolka iyo ciidamada Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka AMISOM. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa Beledweyne inooga soo diray wariyeyna halkaasi inooga soo warama.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa ahaa wafdi ka socda AMISOM, islamarkaana ahaa saraakiil boolisa oo ka tirsan AMISOM, waxayna kasoo ambabaxeen dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Markii ay kasoo cagdhigteen garoonka duyuuradaha caalamiga ee magaalada Beledweyne, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Saraakiisha booliiska ee ka tirsan AMISOM ayaa waxa ay ka kala socdeen ilaa afar wadan oo kala ah Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo wadanka Ghana. Waxaana horkacayay saraakiishan booliska madaxa qaybta afraad ee booliska AMISOM, Cornel Sinisi, oo dhalashadiisu ay tahay wadanka Sierra Leone. Gudaha magaalada Beledweyne ayaa loo soo galbiyey, iyadoo ay kulamo la yeesheen durbadiiba maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha Jabuuti. Waxaana kulamadaasi ay ahaayeen kuwa ay saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd. Markii ay kulamadu soo dhammaadeen ayaa wafdiga waxa ay wajaheen dhanka iyo xarunta saldhigga booliska, iyadoo ay lug ku tageen xarunta saldhigga, waxayna kasoo lugeeyeen xarunta maamulka gobolka. Gudaha xarunta saldhigga booliska ayaa waxaa kusoo dhoweeyey ciidamada booliska iyo saraakiishooda. Waa halkaasi ciidamada booliska ka hor hadlay taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, Kornel Cismaan Dubad, waxaana uu sheegay in imaanshiyaha saraakiisha booliska AMISOM ay ku timid dadaal iyo juhdi ballaaran, sida uu tilmaamay. Waxaana uu ugu dambeyn ka codsaday ciidamada booliska Soomaalida inay la shaqeeyaan.
Warbixin aan iga bixinna inaad tihiin rag laysku hadlayn karo, ciidan boolisa nabadda sugi kara, tababar qaba, diyaaru ah waddankooga iyo ummaddooda inay difaacaan. Saasay ku yimaadeen, meel cidlaa uma iman. Waxa weeye wixii aan ballan qaadnay een lahayn u sabra, waar isbeddel baa imanaya sabra aanin lahayn, waa kaas madaxiisa hadda waa socdaan, waa socdaan. Raggaasi siday ku yimaadeen dadaal bay ku yimaadeen, dadaal baan gallay. Siday booliskaasi way og yihiin, madaxdiinnu way og yihiin, waxay ku yimaadeen dadaal. Waa la dadaalay si ay walaalahaasi ay ku yimaadaan. Waxaynagu dardaaraynaa waxa weeye raggaa inaad la shaqaysaan, inaad ilaalisaan, inaad dhowrtaan, inaad la shaqaysaan, inaad amaradooda u hoggaansataan, inaad wax ka faa'iidaysataan. Raggani waa rag la soo xulay weeyaan, waa xul weeyaan, waa rag aqoontii leh, waa rag dabeecaddii iyo dhaqan wanaagsan la wey. Raggaa waa walaalihii, waxaad ka ictibaaraysiin rag walaalihiina wey. Waxaad tusaysaan dhaqankiinna wanaagsan, dabeecaddiinna wanaagsan. Waxaan leeyahay waa dadaalaysaan, dadaala, raggaasi ka faa'iidaysta. Way soo socdaan, maaha hadda 11ay yihiin, way soo socdaan. Qalab baa imani, dad kalaa imani, boolis kalaa imanaya. Waxaasoo dhani waxay ku xidhan tahay saa u soo dhowaysaan iyaga.
Warfidiyeenka la hadlay madaxa qaybta afraad ee booliska AMISOM, Cornel Sinisi, oo isagu saraakiishan horkacaya dhalashadiisuna tahay waddanka Sierra Leone, waxaana uu tilmaamay in ujeedka Beledweyne ay u yimaadeen ay tahay ukurgelidda sida ay u shaqeeyaan ciidamada booliska.
Chief Superintendent of Police from Sierra Leone. I have come with a contingent of AU police of four nationals, Sierra Leone, Nigeria, Ghana, and Uganda. More will be coming. More women will be coming. We have just come to start. Very soon you will see many, many policemen coming, AU police. We are coming to interact with our brothers, to get them together through their regional commander, so that we plan to work together so that the police will work as modern police. They will love the people. They will use modern standard. They will respect the human rights of civilians so that civilians will come closer and then Finally, peace. We prepare for peace. We prepare for final peace, what you call DDR programs. But we must come here and talk to the people, and the police is very important in bringing peace. I'll be here for the next one year or more. I'm going to be here for long. Sleep here, play with you, talk with you, eat with you. So if you have one camel, you can bring it, we kill it, we eat it, we reserve for next year, we keep one. I'm going to be here. I'm going to do police work here. Train them, train them, advise them, tell them good policing styles.
Dambeynna waxaa wariyaasha la hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Hiiraan, Kornel Isaaq Cali Cabdulle, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulamadii ay wafdiga la yeesheen.
Maanta oo taariikhdu tahay 14 bisha 9 2013, waxaa si rasmi ah inoogu yimid ciidamo ka socda African Unionka ee booliiska AMISOM. Ciidamadaas waxay ka kala socdaan afar wadan, waa 12 xubnood. Waxay ka kala socdaan afar wadan ay ka kala socdaan sida Sierra Leone, Nigeria, Uganda iyo Ghana. Marka waxaan leenahay walaalahan booliiska inoo yimid waan soo dhaweynaynaa. Waxaan filaynaa shaqooyinkii halkaan ka haynay ee booliiska in ay sii labalaabi doonaan, maxaa yeelay waxay naga caawin doonaan waxyaabo badan sida muxuu ahaa logisticada qeybo ka mid ah, tababarka, shaqooyinka dhammaan ay qabtaan ciidanka booliiska ayay naga caawin doonaan. Waxaan filaynaa in ay qeybo dambena ay kusoo biiri doonaan oo booliiska AMISOM ah. Marka waxaan filayaa in aanu gaari doono heerka aan u soconno oo ah inaan noqono booliiska caalamka si u shaqeeyaan, inaan u shaqeyn doono halkaas inaan gaarsiiyaan ama aan gaarnay ayaan rajaynayna ilaa idinkii. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya walaalahan booliiska ee nagu soo biiro. Asalaamu calaykum.
Tabaatee ma aha markii ugu horreysay oo saraakiil ka tirsan booliska AMISOM ay soo gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana imaanshiyaha saraakiishan lagu sheegay inay hordhac u noqon doonaan ciidamo boolis ah oo ka socda AMISOM oo la sheegay inay imaan doonaan magaalada Beledweyne. Xuseen Cabdijimcaale Diini, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Beledweyne.
Maxkamadda degmada Laascaanood ayaa waxa ay bilowday dhegeysiga dacwado dhowr ah, kuwaasoo ku aadan eedeysanayaal lagu eedeynayo in ay geysteen falal ammaan xumo. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Xamse Cabdiraxmaan ayaa Laascaanood inooga soo diray.
Maxkamadda degmada Laascaanood ayaa saaka la soo taagay eedeysanayaal tiro ah oo loo haysto in ay ka dambeeyeen falal amniga lid ku ah, iyadoona ay maxkamaddu saaka si rasmi ah u bilowday dhagaysiga dacwadahani la xidhiidha eedeysanayaashani. Dhagaysiga dacwadaha kala gedisan ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha maxkamadda gobolka Sool, eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay, ehelada eedeysanayaasha qaar, xogeyaha ururka suxufiyiinta Solja iyo qaar ka mid ah bulshada. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Xasan Shiikh ayaa kadib dhagaysiga dacwadaha iyo eedaha loo haysto raggan dhalinyarada ah oo ka koobnaa ilaa iyo 11 ayaa waxa uu sheegay in dib la isugu soo laaban doono maalinta Isniinta ah ee inagu soo aadan. Xogayaha suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamed Rashiid oo ka qayb ahaa dhagaysiga dacwadaha islamarkaana u yimid magaalada Laascanood sidii uu wax uga ogaan lahaa kiiskii dilkii wariyihii TV-ga Universal ee magaalada Laascanood Axmed Saakin Faarax oo sanadkii tegay lagu khaarijiyey gudaha magaalada Laascanood oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay. Si kastaba kiiska eedeysanayaashan oo loo haysto dilal kala duwan oo ka dhacay gudaha magaalada Laascanood iyo sidoo kale isku day dil oo lala damacsanaa shakhsiyaad caan ah oo ay ka mid yihiin garaado iyo culimo ayaa loo ballansan yahay in dib loo bilaabo 2 cisho kadib. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Royal 24 TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo wareega sagaalaad ee ciribtirka cudurka dabeesha, waxaana suurtagalnimada munaasabadaasi iska wada kaashaday hay-adaha WHO, UNICEF iyo weliba hay-adda maxaliga ee Farjano. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka gobolka, culimaaudiin iyo weliba dhalinyaro. Aadan Xuseen Daawud ayaa warbixinta warkan Jowhar ka soo diray.
Xafladani oo ahayd mid lagu weyneynayay wareegga sagaalaad ee talaalka cudurka dabaysha ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay iska kaashanayaan hay-adaha UNICEF, WHO iyo NGO-ga Farjano, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culamaa udiinka masaajidada degmada Jowhar, xubno ka socda maamulka degmada, iyagoona ugu horeyn dadkii ka qayb galay Xafladda tani uu la hadlay mid ka mid ah culimaa'udiinka degmada Jowhar kuna booriyey in ay ka qayb qaataan gudbinta barnaamijka talaalka cudurka dabaysha ee degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yuusiinii biljaah xataa danantu annahu sayuwaritha, ilaa aan ka mala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ilaa aan ka malayo in diriska diriska oo dhaxla ilaa heerkaas aan ka gaaro rasuulkaas uu yiri. Marka qof walba halahayna aan isku nimaday, qof walba dirsay leedahay. Diriskaasna waxaa loo baahan yahay in waxa hadda aan samayn doono laisku yimid ah ee maarata booli waxa la yidhaha amba dabaysha daawadeeda ee laiskugu yimid. Marka cudurkan haddii takhaatiirta ay yireen ka hortag waa imaanay, ka dabatag male la yidhi. Waxaa loo baahan yahay leedahay in laga hortagaa intuu dhici qofta ku dhicin la daaweeya. Daawadaas Allah loo aqbale.
Sidoo kale Yacquub Sheekh Siido oo ah maareeyaha NGO-ga Farjano oo la hadlay ka qaybgalayaashii xafladda ayaa waxa uu tilmaamay in cudurka dabaysha markani gobolka Shabeellaha Dhexe rajo wanaag uu ka muujinayo heerka uu ka gaarayo.
Meeshaan waxaan isugu nimid in aan bilaabanno qaybtii sagaalaad ee boolyada. Boolya marka laga hadlaayo waxaan oola jeednay annaga waxaan u naqaanay dabeesha. Daaweynta cudurrada dabeesha yaan annaga oola jeednay. Alxamdulilah, in muddo waxaa jirtay inay aada u kacsaneen boolyada cudurkan dabeesha gobolladaynana meel ku dhow dhow iyo gobollada dhexdeeda laga sheegay. Daawada sidaan u awilnay aan la dagaalanka u galnay maxay lahaayeen, waxaa noo muuqatay in daawadii waxtarkeedii uu soo ifabaxaayo oo Ilaahayna la garab galay dadaalka aan samaynayno.
Ugu dambayntii ka qaybgalayaasha xafladda tani waxaa la hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Maxamed Cusmaan Xaaji Caqiil, waxaana uu tilmaamay in culimaa'udiinka oo ka soo qaybgala barnaamijyada wacyigelintu inay tahay sida ugu sahlan ee bulshada wax loogu gudbin karo.
Waa furnay, laakiin hadda maanta waxaa la sugu keenay culamaa udiinkii, maxaa la dhihi jiray, dugsigii, macallimiinta dugsiga, imaamyadii masaajidka. Maasha Allah, waxay fiicneed mar horena saan oo kale in loogu soo qaybgeliyo. Maxaa barnaamijka booliyada wax weyn oo ayagana ka qoseeya in ay bulshada gaarsiiyaan, maadaama ay dugsina ay hayaan, maxaa la dhihi jiray, masaajidkana khudbada jimcada markii la akhrinayo saasoo kale iclaamka lagu daro. Marka Farjan waxaan leeyahay mar horey kasoo daaheen in macallimiinta la keeno. Marka maanta aadaan ugu faraxsannahay maadaama macallimiinta dugsiyada iyo imaamyada la keenay.
Wareegani talaalka cudurka dabaysha ee NGO-ga Farjan, UNICEF iyo WHO iska kaashanayaan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay mid lagu doonayo in carruurta da'doodu ay ka hooseyso 10-ka sano in guud ahaan lagu talaalo ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Xuseen Daawud, Royal TV, Jowhar.
Gudoomiyaha ururka curyaamiinta ee loo yaqaano Hooyo Disability Action ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha dowladda Somaliland inay wax u qabtaan curyaamiinta iyo weliba agoonta, isagoona dhanka kale codsaday in la sameeyo wasaarad ka shaqeysa curyaamiinta iyo agoonta. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Hargeysa waxaa kasoo diray Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Siciid Maxamuud Xuseen Siciid Indhoole waa guddoomiyaha ururka naafada ee magaciisa loo yaqaano Hooyo Disability Action Network. Waxa uu maanta la hadlay telefishinka caalamiga ee Royal TV, isagoo oo dhinacyo badan ka hadlay, islamarkaasina baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne oo isagu ka tirsan Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka Somaliland. Sidoo kalena Siciid waxa uu sheegay sababta ku kaliftay isagoo indhoolaha inay aasaasaan ururkan Hooyo Disability Action Network. Dhanka kale waxa uu sheegay in ay dhibaatooyin fara badan haystaan dadka naafada ah. Sidoo kalena Siciid ayaa waxa uu sheegay ururkan Hooyo Disability Action Network in uu ka dhisan yahay dalalka Yurub iyo welibana dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu Siciid sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la iskaashado. Siciid oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan salaamayaa indhaqabayaasha, dhagaqabayaasha dhegaysanaya. Waxaan leeyahay Soomaali Allaha daweeyo, dareenkiina naxariiseedna Allah isku furo. Anigu naafadan ka mid ahay ururkan Hooyo, hooyada Soomaaliyad o dhan Allah u naxariisto, Ilaahayna halgankay sameeyana ka abaalmariyo. Magaca hooyaanu ku suntanay. Hooyadu waa hooyada, dhammaan waa hooyadeen, Soomaali waa hooyadeed. Disability waad garanaysaan, waa naafo oo qurbihii luuqadii Ingiriiska iyo Soomaaligii baan isku lifaaqnay. Markaanu ogaanay inaan cid noo damqanaysaa jirin, inaanu annagu isxilqaano ayaanu go'aan ku gaaray. Magaalada Muqdisho ayaan doorashadii campaignka ayaan anugu Hargeysa ninkan campaignerka u ahaa Professor Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf ayaan keenay. Xamar baanu tagnay, doorashadii waana laga guulaystay.
Siyaasaddii waxaan arkay in wiilal dhallinyaraa iyo lasoo wada sharaxay ayna jadwalka ku jirin wax naafo u doodaya ama wax la nool dadka liita. Halkaasaan ku asaasnay, waa rajisgaraynay. Kumanaanu koobnayn haddaanu naafada nahay, qabiilka lixaad baanu isku magacownaa. Kumaanu koobnayn branch, gobol iyo shanta Soomaaliyeed mid ka mid a. Hooyo Disability Action Network waxaanu u samaynay inaanu xuquuqdayada raadsano, microphone qaadano, qaylino, constitutionada la qorayo nalagu daro xuquuqdayada, xaqa Ilaahayna siiyey aanu soo dhaxsano ayaanu u asaasnay. Markii dambe waxaanu ka rajis garaynay Yurub bay u gudubtay, Sweden, Ingiriiska iyo waddanka la yidhaahdo Belgium oo uu noo fadhiyo in la yidhaahdo Professor Maxamed Xasan Qoslaaye. Marka halkanna waxaanu imi mujaahidka weyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Silanyo, oo aanu saaxiibna ahayn, inaan messageka uga gudbiyo TV-ga. Yaxyow moor aan nin dhalan ahay, iguna adag tahay inaan mar walba yah ama madaxtooyadii galo ama meelihii aan geli lahaa ii dhib yaraadaan. Waxaan codsanayaa madaxweynaha dalkana, waa usoo wada halganay, kursiga Ilaahay waa kugu fariisiiyey, Ilaahay ha kuwa calfo. Annagu naafadii Soomaaliyeed baan nahay, tii Somaliland baan nahay, tii kililkaanu nahay, tii Jabuuti baan nahay, tii NFD baan nahay, tii Koonfur Soomaaliyaan nahay. Waxaanu kaa codsanaynaa, dalka waa kula leenahay, Siilaanyo madaxweyne waa kula leenahay, Allah na wada siiyey, hanaga xiran albaabada, wasaaradda noo samee naafada iyo agoonta. Waxaan codsanayaa in ummadda Soomaaliyeed ay iscafido, inay iyadu wada hadasho, inaan Ingiriiska iyo Turkiga iyo Maraykan erge loo doonin ee geed u Somaliland ku yaalla ama geed ku yaalla Jamhuuriyadda Koonfurta ee iyadu isku mashquushay geeda in la fadhiisto. Wuxuu yidhi waxay Yurub ku gaadhsiisay baad Yaman ka doontaa. Waa Dhoodan, Allah u naxariisto. Macnihii dhibka jira waa nin caddaan iyuu idinkala turjumi. War walaalayaalow, idinku gogosha dhiga oo haddiina dhigi karayn anoo Siciidindhoolaa Gaalkacyo ku dhigaye oo wallaahaye ii ogolaada oo Somalilanay waanu idiin dhabeelaye, talada ii dhiibta, oo Koonfuray waan idiin dhashaye, Somaliland adii ka fara dhuubane oo ku dawoobi mayso, ma go'aysid wallaahi inayna ku go'ayn ee waa kusii rimaysaa, waa kusii fogaanaysaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyay nabad. Waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah ee ninka khayrka jecel ee Asad la yidhaahdo oo aanu reer London isla nahay, barnaamijyo badanoo horena naga qabtay. Waxaan leenahay amriga Allah kuu dheereeyo, hadafkaaga royal. Royal waa English, waa boqortooyo ama dadka sare. Dad sare waxaad ku noqonaysaa, magacana waa kaa bedelaynaa, Asadullahi baan kuu bixinaynaa Ilaahay fadligiisa. Mid la nool oo ciilka ka saara naafada noqo, barnaamijna naga sii TV-ga, Ilaahayna cimrigaa kuu dheereeyo. Oo rag ciilan baanu nahay. Naafada waxaa ugu cod dheer ama ugu socod badan waa indhoolayaasha. Anigu indhool baan ahay, qurbo waa ku soo daalay. Haddaan idhaahdo haddii laysa sidaayo dadkan saanta madowle saani loo qoray tuurtay halaysiiya barkaga, dee xaq baanu leh. Jamhuuriyadda Somaliland waanuu soo indhabeelay, anaa leh, cidna martuugamay. Haddaan Yaxyow idhaahdo madaxweyne, wasaaradda naafada iyo agoonta anigana aan wasiir ka noqdo, may faanta walaalo, adigu inaan agoonana aan ka dhiga wasiir ku-xigeen, dee xaq baanu leeyahay. Fariinta waxaan kusoo gabagabaynayaa laba mujaahid oo labaduba indhalaa yihiin oon halkan ka salaamayo. Mid waxaa la yidhahdaa Maxamed Haruun Biixi oo London Shafiil la degan. Waxaan ku yidhi mucaaradada aad dowladda madaxweyne ku wado madaxweynaha Jamhuuriyadda jooji, aynu aqoonteenna dowladdan dhisan ku raadino inaan wasaaraddii naafada agoonta soo saaro. Halkan markaan imina Axmed Ibraahim Maxamuud oo Wadnaqabad loo yaqaano, waxaan ku yidhi mucaarad baad weligeen ahayn, waa ku indhabeelay, mucaaradada jooji, aanu wasaaradda raadino. Dowlad kastoo adduunka waa lala falgalaya, aan la falgallo.
Mujaahid Siciid ee Maxamuud Xuseen Siciid Indhoole waxa uu ka dhawaajiyey in uu ka mid ahaa mujaahidiintii SNM, islamarkaasina uu kaalin mug leh ka geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu indhabeelay sidii uu cariga Ingiriiska u tegi lahaa, islamarkaasina uu u fududeeyey. Waxaanu intaasi ku daray in uu abaal badan u hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Muddo 10 sano kadib ayaa mas-uul ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid noqday mas-uuliyiinta maamuli doonta koobka adduunka ee xeebaha ee dhowaan ka firmi doona dalka Tahiti.
Warbixin arrinkaasi ku saabsan Nasrakiina Xaashi Nuure ayaa Muqdisho kasoo dirtay.
Markii ugu horeysay muddo ku dhawaad 10 sannadood ayaa mas-uul sare oo ka socda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxa uu ka mid noqday mas-uuliyiinta maamuli doona ciyaaraha koobka adduunka ee xeebaha ee FIFA Beach Soccer World Cup oo bishan 18-keeda ka furmi doona dalka Tahiti. Waxayna tani tusaale weyn u noqonaysaa in Soomaaliya ay kusoo laabatay maamulkii sare ee ciyaaraha adduunka kadib dhimashadii Faarax Weheliye Sindika Cadow. Xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Mudane Cabdiqani Siciid Carab, oo bishii Diseembar 2011-kii loo magacaabay inuu xubin ka noqdo FIFA, ayaa markii ugu horeysay hadda ka mid noqday guddiga sare ee loo soo xulay inay maamulaan tartanka heerka caalami ee FIFA Beach Soccer World Cup ee dalka Tahiti ka dhici doona inta u dhexeysa 18-ka ilaa 28-ka bishan Sebtembar. Tani waa tallaabo weyn oo horey loo qaaday, waxaana ay tusaale cad u noqonaysaa dib u soo noolaanshiyaha sumcaddii Soomaaliya ay ku dhex lahayd maamulka sare ee FIFA, wixii ka dambeeyey markii FIFA ay ganaax saartay gudoomiyihii hore ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, kana mid ahaa guddiga FIFA, Allaha u naxariistay Faarax Weheliye Cadow Sindiko, ayuu yidhi madaxa xafiiska warfaafinta ahna afhayeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Shaafici Mixidiin Abuukar Islow. Shaafici ayaa hadalkiisa sii daba dhigay: Dib ayay hadda Soomaaliya ugu soo laabatay masraxa maamulka sare ee cayaaraha FIFA, waxaana ay taasi dhiirigelinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Master Cabdiqani Siciid Carab waa nin aada u firfircoon, waxaana uu horey saameyn weyn ugu dhex lahaa ururka Sakaafa oo uu gudoomiye ka yahay guddiga qabanqaabada tartamada Sakaafa, waxaana uu ka mid yahay dadka sida aadka ula shaqeeya oo uu kalsoonida weyn ku qabo gudoomiyaha FIFA Joseph Blatter, ayuu war-saxaafadeedkiisa ku cadeeyey Shaafici. Cabdiqani ayaa noqonaya qofkii labaad oo Soomaaliyeed oo darajo heerkan oo kalea ka gaara FIFA, waxaana ka horeeyay oo keliya Faarax Sindiko, Allaha u naxariistee. Soomaaliya waxa ay horey dhowr xubnood ugu lahayd guddiga CAF iyo Sakaafa oo kala maamulo kubadda cagta Afrika iyo tambariga iyo bartamaha Afrika. Cabdiqani Siciid Carab ayaa loo tixgeliyaa inuu ka mid yahay dadkii kaalinta weyn kasoo qaatay, naftoodana u huray in kubadda cagta Soomaaliya ay sii socoto 20-kii sano ee lasoo dhaafay oo dalka Soomaaliya ay dagaalo la degeen. Waxayna arrintani kusoo aadaysaa kadib markii bishan la qiimeeyey kala horeynta xulalka adduunka oo Soomaaliyana ay weli meeshii lagu yaqaanay ay kasoo kici laadahay. Spain oo kaalinta koowaad ku jirta kala horeynta bisha Sebtembar xulalka adduunka ayay Soomaaliya kaga jirtaa xagga hoose kaalinta 201aad, waxayna Soomaaliya haysataa 14 cod, iyadoo ka sareysa lix xul oo ay qayb ka yihiin Jabuuti, South Sudan iyo San Marino. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay musharaxnimada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xilligan u taagan jagada madaxweynenimada maamul goboleedka Puntland. Munaasabada ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, iyadoo fanaaniinta reer London oo munaasabadaasi ka qayb galay halkaasi ay ka qaadeen heeso wadani ah.
Munaasabadani ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana waxaa lagu taageerayay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda dalka Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo haatan ka mid ah murashaxiinta u taagan inay qabtaan jagada madaxtinimada maamul goboleedka Puntland ee la filaya in la qabto bisha Janawari ee fooda nagu soo heyso sanada 2014-ka. Munaasabadan ayaa waxay ka dhacday galbeedka magaalada London ee dalka Ingiriiska, waxaana kasoo qayb galay dadweyne badan oo iskaga kala yimid qaar ka mid ah gobolada dalkan Ingiriiska iyo weliba xaafadaha magaalada London. Intii ay socotay munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa dadka madadaalinayay qaar ka mid ah fanaaniinta reer London oo halkaasi ka qaadayay heeso cusub oo loogu talagalay musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Munaasabadani ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, culimaa udiin, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro.
Waxaynu caawa isugu nimid inaynu taageero kaliya laaba dhab ah siino Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa ninka aynu isleenahay maanta Puntland meesha ay taagan tahay horey buu kasii dhaqaajinayaa, wuxuu ka dabageynayaa adduunka, horumar ayuu ka dabageynayaa.
Marka waa lagama maarmaan in Puntland isbeddel waafiya uu ka dhaco oo dhan kastaba leh. Ummad baynu nahay, mujtamac baynu nahay. Qolada joogta innagaa meesha keennay. Haddaynu afgaran weyno, Ceeb maaha haddaynu nahno isbeddel baynu baanay. Isbeddelku wuxuunba hagaajiyaa.
Anigu waxaan ka hadlayaa laba points ama laba qodob baan ka hadlayaa, warka ma badinayo. Qodobka koowaad oon ka hadlayo waxa weeye, maxaynu ugu baahanay isbeddel? Qodobka labaadna waxa weeye, why Dr. Cabdiwali Gaas? Qodobka koowaad haddaan ku bilaabo, maxaynu isbeddel ugu baahannahay? Waxa weeye Puntland slogankeeda ama markii calanka, heesta calanka loo qaadayo, waxaa la yihahdaa "Ku dayo Puntland" baa la yihahdaa. Ku dayo Puntland waxyaalaha lagaga dayanayo waxaa ka mid ah qiimeynta la qiimeynayo dadka madaxda u ah Puntland, dadka hadda xukunka haya oo ugu horeeyo hormoodka u yahay Doctor Cabdiraxmaan Farole. Waxaan leenahay job well done, hawl fiican baa qabateen, waa dadaasheen, Puntland meel fiican baa soo gaarsiiseen. Isbedelku laakiin waxaan waxa weye af Carabiga lagu yiraahdo sunnat alxayaa, waa generation to generation. Dadka maaragtay ciyaaraha daawada waxay maaragtay ciyaar waxaa jirta usha laysu dhiibo, marka hadba groupba group buu usha u dhiibayaa ilaa laga gaarayo goolkii ama maaragtay hadafkii la higsanayay.
Qof walba waxaad moodaan inaad maqasheen Cabdiweli taariikhdiisa ama internetka ka maqashaan ama qof idinka sheekeeyo, laakiin nasiib wanaag Cabdiweli waxaa soo baxay buug cusub oo la yidhaahdo Hoggaanka Wanaagsan. Buuggaas oo ka sheekeynaya taarikh nololeedkii Cabdiweli. Buuggaas waxaa looga hadlayaa waxyaabo badan. Waxaan ognahay taariikhda qof kastoo soo mara oo xil waddan ka soo qabta, waxaa jirta in lagu xuso diiwaanka.
Haddii doorashiyo hoggaan dalabki yimid daw loo mariyo, dariiq buu lahaa, hannaan loo dejiyo, diiwaan codbay kay doonayaan iyagoon dib dhicin dadku xulan jireen. Wax ka duwan midhkaas oo daldaloola badan ayaa daahirow dalkii uduga iyo deegaankii jira. Inkastoy durbaan dumar kuu tumaan, inkastuu danjire gabay kula damcaa, inkastoo dabciga daa'im kugu galladay, inkastoo ditoor dunidu ay taqaan darajaysan tahay, dalkaad caymisiyo derbigaad dhistee dunidu ay og tahay diiwaanka galay halyay doora tahay, kuma diidi karo kumana dooran karo. Dastuur bay xanibay dadnimadaydii iyo codkaygii dafiray, dibitaatiyaal diif raagtay iyo dayac weheliyo badankood dab shidan bildoonahoo dantood eegayaad wax ka doonaysaa.
Waxaan idhi haddii Cabdiweli la doorto, haddii la caleemo saaro, haddii ciidankan la hayniyo intaan cududda isu geyno, hadduu caqligii midoobo, haddii cilmigiiyo aqoonta carruurtu iskuulka aado, cadaawadda been abuurkiyo colaaddii waa u dhammaatay. Cabdiyow, hooyada cadiban waa yeellada yaal cidlada, adigaa caawinayo, culimadaa kuu ducayn. Bulshoy waa caafimaadnaya, ciyaaraha gaasu tuma.
Ka kale intii ay socotay munaasabadda ayaa halkaasi waxaa laga qaaday hees cusub oo loogu talagalay murashax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo jiidatay inta badan kasoo qaybgalayaasha xafladdan.
Waxmatare ankutu inta uu ku tulla tacabkaagunguurala danta guud ku toola afku taagle talila. Waxmatare ankutu inta uu ku tulla tacabkaagunguurala danta guud ku toola afku taagle talila.
Isku soo wada duubay, munaasabadan lagu taageerayay musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxay ku soo gabagooday sidii loogu talagalay. Maxamed Cabdi Cali, wararka Royal TV, London.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, wararkii aad kala socoteen TV-ga Royal. Anigoo Maryan Seelaca ayaana idinla socodsiinayay, aniga bahday kaleete ee warka igala qayb gashay. Intaan warkan war lamida mar kale hawada ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.